Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, meel kastaad joogtaan daawadayaal. Caawo waa farxaddii ciidda dabcan, oo aniga Shabalaalaan jecelahay, hadal badan ma karayne inaanu bal khadadka telefoonada inaynu furno.
Sax.
Bal horta Shabalaala, adigu ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Eglan, adigana.
Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanaa Eglan Show inaan kasoo qayb galo.
English ma maanta waa ciiddii.
Ani barnaamijka Eglan Show loo ciid wanaagsan, okay.
Ha, English Show maaha. macnaha markaad aragtayba waxaad Markaad indhaa qacigu siisay waxaad moodaa in English Show taagan yahay.
Dee adaa English Show loo marinaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay dadkeena inaan salaamno, dadkana soo salaamaan. Horta maalin kasta meesha anu waa ka daldalmaaye, feedbackaan rabaaba caawo.
Horta waxaa iiga sii daranba dadka caawa markaan ciiddii nahay oo caawa farxadda ciidda, dee waxay nooga barteen inaan fanaaniinta caankaa keeno, dadka waaweyn keeno, safarra galo, wadanba marka degno oo aan barnaamijka soo diyaarno. Caawa dadkii say iiga sugayeenba inaan fanaan weyn keeno, dee Shabaalaan usoo fadhiisiyey. Dadka inta aan ku garanaynaa, horta dadka ma ku wada yaqaanaan?
Anigu meelaan liiga aqoon male.
Imse qofaa ku yaqaana?
Caan zaa'id aan ahay labadan beri. Waxaan isku arkay, mataqaanaa, suuqa markaan maraayo saanaa lii leeyahay, fiir saanaa lii leeyahay, ma soo fiirinaa, waa lakala cararaa.
Marka taa macneed maxay tahay?
Taas caan zaa'id aan noqday. Maxaa kaaga daran, makhaayad markaan galo waa liisoo dhaweynayaa, isla markii service aa lii sameynayaa. Baabuur haddaan galo oo istaaga waa liiga kacayaa. Ani basaan iska raaca mugta. Baabuur ma leeyahay. Marka baabuurka markaan galo waa liiga istaagaa baska, hallo Ashabalaal soo fadhiiso. Marka labadan beri madaxaan ka dareemaa caan inaa ah.
Marka hadda caan caan dhalay baa tahay.
Caan caan dhalay ah.
Marka daawadayaasha, caawa waxaan isidhi maadaama aan soo soonayo intaasoo dhan aynu soomanayn, waxaan isidhi bal caawa xoogaa duca badan baa sanadkan intaan aada u ducaystay oo salaadii aada u tukaday oo tahajudkii tukaday oo adduunyadii oo dhan kala xidhay oo soddonkii afka ka xidhay baa waxaan isidhi bal ha ka yara dambaysin heese dadka
Waxoogaa yar iid iid.
Caalamka ka idinka daawanaya. Bal khadadka telefoonka u fura, waxaad tiradaa halkeed joogtaan, seed u ciideen. Ma fahantay?
Si fiican aa.
Waxaasoo dhanba waxaa igaga sii daran, laakiin dadkii say iiga sugayeen caawa ayaa Shabalaalo oo ay ka xiiqeen oo maskaxda iyo maanka ka dareemayeen inuu caan yahay ayaan usoo fadhiisiyey.
Sax. Kulley horta dad badan oo maxaa la yidhahdaa sports ku taxan, oo ninkan waa naqaanaa, thank you Eglan hoos kaa dhahooyin.
Daawadayaasha.
Waxaa u sheegtaa daawadayaasha sheekada kugu gabagabeynaya.
Qofkan balqaba, hallo.
Waa saar.
Calaykum salaam. Aad baan u fiicannahay, soo dhowo, halkaad naga soo garaacaysay, magacaaga?
Magacii Ciisa la yidhaahaa, reer Nairobi ahay, laakiin reer Canada ahay, ma fahantay?
Ciisow, maasha Allah, soo dhow Ciisow. Inankan ila fadhiya ma taqaanaa, fanaankan?
Maxaa raade?
Wiilka ila fadhiya meel lam ku aragtay?
Canada, ninkaas noloshiisa Canada ma tegin, ma fahantay?
Maya, Canada muu tegin, meel lam ku aragtay baan ku idhi sidaadaba.
Ah, maxaa la dhihi jiray, ninkaas YouTube-ka inta badan ku arkay, ma fahantay?
Ya.
YouTube-kan ku arkay qaybta ciyaaraha.
Ha, wallahi hadaad caawa intaa odhan walaalo wuu dhiman lahaa, naftaa ka bixineed. Walaalo soo dhawow, ka waran Canada, see lagu yahay?
Canada waa lagu fiican yahay, laakiin England ay adiga Canada ka maqan, ma fahantay?
La ilaaha ila Allah Maxamed rasul, meelihii aan rabay baabad igala hadashay, haye.
Canada adiga ka maqan, marka inaad noo imaato taageero weyn aad ku leedahay meesha, ma fahantay?
Wow, alle yaa cisig walaala, haye.
Marka waa maasha Allah, soo dhaweyntaada waa ku mahadsan tahay, barasho wanaagsan.
Ciise, waa mahadsan tahay. Annaguna waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka ciidda ee RTN iyo Nairobi. Annaga iyo Shabalaala waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan walaalo. Dadkii oo dhan nagu yara wada salaano.
Okay, waa
Shabalaala.
Ilaa Canada horta ma laga yaqaanaa?
Ha.
Hadda waxaa kuu dhiman saas inaa u baxday Mexico, Guatemala.
Way, bal telefonka qabo, way.
Guatemala, Cuba.
Qabo telefonkan.
Meel aan joogi jiray waa sheekeynaya.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo soo dhawow, si toosaad khadka ugu jirtaa. Barnaamijkii waa barnaamijkii ciidda ee farxadda salaamaha, ii waran.
Waa la fiican yahay, si fiican, waa bashbash.
Haye, TV-ga maad iska yara gaabin kartaa adoo mahadsan si aynu wada soconno?
Waan gaabi.
Waa tahay, farxadda ciidda maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kala qayb qaadanaa farxadda ciid.
Horta halkeed ku ciidday maanta?
Waxaan ku iiday Mandheera, gaar ahaan Saala.
Maasha Allah, saal see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Maxaad naga codsan lahayd? Yaad salaamaysaa adoo barnaamijkana soo koobaya?
Waxaan salaamaa saaxiibka Shabalala oo dhanka ciyaaraha oo xagooda si fiican u faafay.
La ilaaha
Waa kaa qaada, brother, waa mahadsan tahay.
Haddaadan odhan wuu dhiman lahaa miiska wuu ka kici lahaa Miisku ka kici lahaa.
kii afraad marooya.
Waa mahadsan tahay.
Kii afraad marooya.
Wallahi bilaa inankan wuu kaa xishoday, anuu magacayga kaa maqlay.
Saas lama iga xisho.
Hadda caawa oreeray saasaad ku caan baxday.
Adi calaa kulli xaal afar qofaa marooya, anu waa xisaabsanaa moogta.
Qofka ay qofka ka qaba bilaaye.
Hadda cawada Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum, brother, kusoo dhawaaw, ciid wanaagsan.
Halo.
Daawadayaasha dabcan waxaan jecel lahay intaanay telefoonada soo garaacin si aynu isu maqlo, please inay TV-ga iska yara gaabiyaan si aynu isu maqlo. Dee haddaanay gaabin.
Waxaa kaloo u sheegtaa, wuxuu rabaa TV-gana isku arkaa soo hadlaya moogta, dhalinyaro saaxiibadaa kuusoo sheegaya ama gabdhaha xaafadda hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay wiilasha xaafadda.
Hadhow
Inaa hadhow inaa xagga ka hadlayso waa loo soo sheegayo iswaalin. Marka TV-ga lamuuta iska saaro.
TV-ga le mud iska saar.
Ha, waa xaafadda lagaaga soo sheegaya, waraha TV-ga ka hadlaysa alaasuu iska rabaa moogta.
Wow, hello, asalaamu calaykum. Walaala, barnaamijka si toos ugu jirta, waa farxaddii ciidda. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa adoo mahadsan?
Walaasha qaali igla waan ku talaam salaam qaali kale laaba adiga my big bro, my legend Shabalala, waan salaama.
La ilaaha.
Thank you, brother, waa kaa qaada, brother.
Waxaad istiri iyo wadno go'ina magaciisa adiga maqmaqashay aada wadno iyo go'ina, waxaad istiri iska salaan.
My legend ninka, my legend, my legend Shabalala waa mise ninka.
Thank you, brother. Xaggee ka soo hadlaysaa?
Ninkan wuu kaa naxay.
Hadda ninkaas hal qayb ii saxay moogta, qaybta kale magaalooyinka rab inaan ku dardarsadano, magaalooyinka joogi jirta.
Hello, asalaamu calaykum. Sorry, wuu ka go'ay, laakiin daawadayaasha waxaan jecelahay khadadka intaanay soo garaacin inay dabcan TV-ga inaga gaabiyaan. Saas sheegtayba waa loo sheegi doonaa markay hadlayaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Telefonkana isagana uu ka yara go caawa waxaa maya khadka yara xuno. Qoladii reer South Africa telefonkii unbaa markay soo garaacaan uu ka yara go'aya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, mafe magacaagii, halkaad joogtidii magaca?
Waan dhawa.
Fanaankan marna maad aragtay ila fadhiya walaaleen rabo inaan heesihiisa mar dhow soo fasaxo?
Maya, maya, ma arkin wallah.
Walaal, meel kale ma ku aragtay?
May, heesiisa arkay.
Isug marka.
Heesi.
Isug soo dhex heesayga arkay may dhahay. Walaal, xaggee joogtaa adi?
Ya.
Xaggee ku nooshahay?
Walaal, halkeed joogtaa? Halkeed naga soo garaacaysaa?
Muqdishan kaasoo garaacaya hadda.
Muqdisho qof iyo aqoon maba jira be. Tooshlaa wadataa miyaa? Telefon tooshle? Smartphone ma wadatid miyaa, baayo?
Haa.
Abay, wuxuu kugu khasbayaa inaad tahay waan ku aqaanaa, waan ku aqaanaa.
Horta sug sug. Smartphone ma wadataa? Smartphone ma wadataa?
Ya.
Smartphone ma wadataa?
Wuxuu ku yidhi telefon weyn ma haysataa? Telefon weyn anaa dadkayga isfahme, dadka programka ku xidhan anaa fahme. Telefon weyn oo Galaxy ma haysataa buu ku yidhi.
Oo shaashad leh.
Kiisa weyn ma haystaa?
Telefon. Telefon.
Kanoo kale ma haysataa? Kanoo kale shaashad leh micnaha. See ii aqooni weyso marka, macquul maaha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, gabadhan way yaabtay. Daawadayaasha aniga dabcan programkayga daawada.
Sax.
Annagaa isfahanaa, dadka kale ma fahmaanba. Ma fahanti? Marka waan fahansiin. Waa tahay, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shabalaha, haddaan ciidda usoo noqono, bal jawiga maanta iyo farxaddii ciidda seed u qaadatay adigu?
Wallaahi maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, iid iiga farxad badan weli ma arkin. Markaan jawiga iyo ka sheekeeyo, maxaa la yidhaahdaa, weedada magaalada say u qaboobeed, way qurux badneed, maxaa la dhahaa, tartiib deganaan, dhidid iyo ma jiro. Maxaa kuu soo haray? Cuntada tartiib tartiib aan cunayay. Horta maalinta koowaad waxaan u sheegayaa dadka cuntada laskama daba cuno moogta. Anaa hadda saddex meeloo zabaa laiga ballamiyey, ma aadin maanta. Hilib iyo wax ma jiidi kari, caloosha maskiin waaye, maalmo badan ay tacbaan indhehees ku haysataa.
Marka ayadoo indhahaas ku haysato, haddaa hilibi afka ka gelisid, wareerkay qaado, sanadka dhan way wareersanaanay ilaa Ramadaan kale. Marka waxaan iska cunay saaka shushumo shushumo, macmacaan macmac, xalwo diirisa, jabiro keega, kashaate kashaate mataqaanaa adi? Iyo cuni calaanji mataqaanaa? Shushumo mataqaanaa?
Waxaasaad maalin walba tira imanaysiisid.
Abalinga mataqaanaa? Abalinga.
Abalinga?
Ha.
Maya, tooska halkan noogala socda. Waxaan jecelahay inaanu qaybaha telefoonka ee dabcan aanu halkan daawadayaasha nidhaano, bal maxaa ku ciideen, xaggee ku ciideen iyo xaggeed joogtaan? Annaga ciideen waxaan isna haddaaba soo ciideen oo soontii soo soonteen oo caawa fanaaniintii laydinka rabay iyo adduunyadii baanu isnidhi, balse waxaan jeclay qofkan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, xaggaad joogtay, magaca?
Walaale, magacay waa Maxamed Wataan, waxaan joogaa Xamar.
Muqdishoaad joogtaa?
Haa.
See lagu yahay Muqdisho, walaalo?
Walaal, waa lagu fiican yahay.
Haye, seed maanta u ciiday?
Maanta si fiican baa u ciidnay.
Maasha Allah, magaalada Xamarna waa lagu fiican yahay. Maxaad jeclaan lahayd, yaad halkan ka salaamaysaa, yaad jeceshahay inaad halka salaantid caawa?
Meesha waxaan jeclaa ka salaamo Sufwaan.
Fanaanka Safwaan Halac?
Haa.
Heesihiisaad aada u jeceshahay miyaad daawataa heesihiisa?
Way walaal, hadda kaa maqla.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Aad buu umahadsan yahay inankaasna ka soo wacay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan waxaan jeclay qof ku xigay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Aad baan uga xumahay telefoonada South Africa ka soo wacayaan, laakiin dabcan hawadaa ka xun baa u malaynaya. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, halkaad naga soo garaacaysiiyo magaca? Qofkaasna oo ka xumahay, isagana khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Dabcan hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Yes walaalo, soo dhawo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawo, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Nakuru.
Nakuru.
Yes, magacaygu waa Cabdikariim.
Cabdikariim walaalo, Nakuru maanta see looga ciiday?
Maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo wallahi walaal.
Haye, barnaamijku waa barnaamijkii farxadda iyo salaamaha ee ciidda aan dadweynaha jaaniska siinay ee isndhay. Yaad jeceshay inaad salaantid, yaad kaloo maxaad kaloo nagula ciidaysaa?
Wallahi waxaan jeclahay inaan salaamo yarka walaalkayga oo joogo Cabdinuur Narok, maamada hooyadii uu joogto magaalada Wajeer. Marka
Maasha Allah, alla yaa Ciise.
Adinkana waa idin salaamayaa toos RTN.
Annaguna si weyn weyn baanu kaaga qaadnay adigoo naga soo garaacaya magaalada Nakuru. Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan jecelahay bal mar kale inaan idhaahdo bal dhanka heesaha caawa, inkastoy farxad tahay oo aan jecelahay inaan dhanka heesaha atooraan leeyahay, mar kale bal inagu celi heesaha.
Waa tahay, dabcan aan intaas kaga soo noqono heestaasna. Caawa waxaan jeclaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Xarunta RTN ee magaalada Nairobi ayaan jecelahay daawadayaasha inaan khadadka telefoonka dabcan u furno, aan halkaas ay nagala qayb qaataan si ay bal meelahay ku ciideen iyo ciday salaamayaan iyo farxadda ciidda ciday jecel yihiin inay markaas nagala qayb qaataan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhowo, halkaad joogtid iyo magaca?
Magacayga waa Mawlid Axmed Cunaaye, waxaan joogaa Jarmalka.
Oo soo dhowo Mawlido walaalo, soo dhawow. Haye, ka waran, see loogu ciiday halkaa Jarmalka?
Wallaahi abaayo, waxa waaye si wanaagsan baa loogu ciiday. Gobolada dhan waa laga wada ciiday, Soomaalida inta ku sugan oo dhan maasha Allah si wanaagsanaa looga ciiday.
Haye.
Farxad iyo maaragtay reereyn iyo waxaan dareemayaa dee ciid inaan barnaamijka caawa markii ugu horreysaan kasoo qayb qaatana chance helena way sii farxad gelinaysaa.
Wow, maasha Allah, annaguna waxaanu ku leenahay adoo Jarmalka jooga soo dhow walaalo, gacmo furan baan kugu soo dhawinaya. Farxadda ciidda yaad jecesha inaad salaantid adoo soo yara koobaya de waxaad haysataa in yare?
Horta dhammaan shaqaalaha dhan, dhammaan England Show oo dhan waa salaamayaa. Dhammaan kale waxaan anoo ka faa'iidaysanaya waqtigayga waxaan salaamaya dhammaan asxaabteyda meel kasta ay dunida ka joogaan. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya hooyaday Sacuud Maxamed Cali. Dhammaan waxaan kaloo salaamaya asxaabteyda bahda internetka aan ku saaxiibnay ra'yiga ka dhiibta BBC Soomaali, dhammaantood meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan asxaabteyda iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Annaguna waxaanu ku leenahay walaalo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad buu mahadsan yahay Mawlid oo naga soo wacayey dalka Jarmal oo dabcan farxadda ciidda ay nagala qayb qaadanay. Waa tahay daawadayaasha, caawa waxaan jecelahay inay khadadka telefoonka aanu u furno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo soo dhow, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Magacayga maxaa la dhahaa Qadarkii oo jooga magaalada Masalani.
Khadarkeeyow.
Aa, Qadar Aadan Bedwir.
Wow, maasha Allah. Masalani baad joogtaa walaal, see lagu yahay, see loogu ciiday halkaa?
Wallaahi fiican walaa bashbash, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Maxaad jeceshay inaad nagula ciidid walaalo?
Wallaahi alxamdulilah, bashbash. Waxaan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday oo joogta magaalada Gaarisa iyo dhammaan xaafadeeda.
Wow, maasha Allah, dabcan way kula socdaan oo way ku maqlayaan. Annaguna waan kaa gaadhsiinayna haddaan nahay RTN inay dabcan salaantaada ay gaadho oo qof walba meeshuu joogo ay ku gaadho iyo meeshaad ku salaantay. Bal khadka xigaan jeclahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal, halkaad joogtid iyo magaca?
Magacaygu waa Maxamuud.
Maxamuud, halkee joogtaa?
Nairobi aan kaaga soo salaamayaa.
Maasha Allah, ii waran maanta farxaddii ciidda, iiga waran iyo xaggaad ku ciiday.
Insha Allah waa fiicanahay, ciid wanaagsan aan kaaga daawanayaa Eglan Show, ii waran.
Thank you walaalo, waan ku aad baan kuu salaamaynaa. Ciidda yaad jecesha inaad salaantid oo dabcan farxadda la qaybsatid?
Waa fiicanahay. Meeqaa sana jirta adi?
Maxaa ti walaalo? Allah, waan ka xumahay, wuu ka go-ay telefonka su-aasha inankii weydiiyey. Aad baan uga xumahay dabcan. Qofka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Walaal, TV waa iska yara gaabisid. Hallo. Aad baan uga xumahay qofkaasna. Mar kale waxaan leeyahay daawadayaasha RTN ku xidhan, ciid wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan. Qofkan aan jecelahay bal inaan isagana aan dhahdo ciid wanaagsan. Dabcan isagana wuu ka go-ay qofkan. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, qofkana isagana markii laysyidhi qabtuuba ka go-ay. Waxaan jecelahay daawadayaasha ku xidhan RTN inaan idhaahdo ciid wanaagsan mar kale meel kasta adduunka naga daawanaysaan. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم.
Waa halkaad joogtid iyo magacaaga adoo mahadsan. Dabcan daawadayaasha waxaan jecelahay inaan ay markay khadadka soo beegsanayaan dabcan inay bal iska gaabiyaan TV-ga saan isku maqala. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal.
Halkaad joogtid iyo magaca walaalo?
Walaal, Nairobi aan joogaa.
Soo dhawo xabiibtii. Xageed ku ciiday maanta?
Nairobi wallaahi walaal.
Ciidii ka waran iyo farxaddii iyo salaadii iyo isku soo bixi?
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo saaxiibe.
Yaad jeceshay inaad salaantid walaalo?
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida reer Muqdisho siiba, iyo waalidkii, hooyaday iyo walaalahay, dhammaan ehelkayga, qaraabadeyda. Sidoo kale adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Anigana waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan walaashay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan bal qof chance iyo labaan siinayaa, qofka ugu dambeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, halkaad joogtid iyo magacaa?
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulle, degmada Beledweyne.
Walaal, see lagu yahay maanta loogu ciiday halkaa?
Aad iyo aad si weyn maanta magaalada Beledweyne ciidul mubaarak loogu dabaaldegay.
Aad ba u mahadsantahay. Anaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Reer Beledweyne nagu salaan. Dabcan aad buu umahadsan yahay inankaasi Beledweyne naga soo wacay. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclaan lahay inaan sii wadno programka dabcan oo caawa dhan halkan aynu iska salaano. Bal qofkan aan hal mar chance siiyo. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, halkaad igala soo hadlaysa adoo mahadsan?
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa Islii.
Xaafadda Islii. Maanta xaggeed ku ciiday?
Walaal, maanta waxaan ku ciiday xaafadda Islii dhexdeeda.
Maasha Allah, ka waran farxadaadii iyo ciidaadii walaala?
Maasha Allah, bashbash waa lagu rahaa.
Soo maaha? Maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiyo walaalkay. Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan baan leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa farxad, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intaanan barnaamijka xidhin, waxaan jeclahay inaan halkan salaan uga gudbiyo dhammaan warbaahinta meel kastay ku sugan tahay, anoo dabcan programka ciidda RTN ku jira, wariyaasha Soomaaliyeed ee bahda warbaahinta meel kastay ku sugan yihiin, sidoo kale dhammaan shaqalaha RTN iyo maamulka RTN, sidoo kale waalidkay, hooyaday, aabbahay, walaalahay, faamiligayga iyo gabadhayda yaree Nasteexo. Waxaan jecelahay ciidan ciideeda insha Allah bismillahi kariim inaan farxad aynu ku gaadhno, iyo inta kale ee aan jecelayo, intay jecelba waxaan leeyahay ciidan ciideeda farxad Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale stuudiyaha asxaabtay kula sugan ee dabcan barnaamijka daawanaysa, sidoo kale Cabdiraxiin oo isagana kamaradaha inoo hagaya, Atore oo isagana dabcan xagga hoose inoo kala hagaya oo dee hawada iyo cirka iyo samada ina gelinaya. Waxaan jecelahay insha Allah ciidan ciideeda inaan caafimaad, barwaaqo iyo bashbash ku gaadhno. Waxaan.